Waryihii yidhaahda dhulkaas cadaalad darro ayaa lagu jejebiyey, waxaan ka rabnaa in uu keeno cadaymaha oo u hayo in cadaalad darro ay dhacday. Haddii uu keeni waayana, macnaheeda waxay tahay asiga ayaa eedaysano noqonaya. Hay-adaha baarista ayaana insha Allahu tacaala arrintiisa gacanta kusoo dhigi, maaragtay, ku qaban doona. Halkan waxaan u taagannahay fulin xukun maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay, kaasoo aan maanta inaan fulino aan u taagannahay. Dhulkaan fulinayna waa kana halkaan taagan, cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Waxaana laga fulinayaa Xasan Maxamed Xasan Xaashi Warsame oo lagu fuliyaa, waxaana loo fulinaya dhexaltooyada reer Nuur Xasan Maxamuud oo uu wakiil u yahay Cabdirasaaq Xasan Maxamuud oo halkaa taagan. Dhexaltooyadii marxuumka oo dhulka iska lahay oo Nuur Xasan Maxamuudna halkaanay taagan yihiin, oo labadan gabdhood ayaa ka mid ah. Dhulkan muddo ayaa laga heestay oo lagu tasarufayay. Maantana waxaa Ilaahay suurageliyay xukunkii maxkamadda ka soo baxay iyo broseeskii maxkamadda la maro oo dheeraa oo ka bilowday ilaa maxkamadda gobolka ilaa maxkamadaha ka sarreeya inuu maanta soo gebagaboobo oo muwaadiniintan Soomaaliyeed xaqoodii ay lahaayeen ay maanta la wareegaan. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala in aan ku wareejino dhexaltooyada oo ay ka joogaan labadan gabdhood oo dhalay Nuur Xasan Maxamuud iyo wakiilka Cabdirasaaq Xasan Maxamuud oo asaguna halkaa taagan, oo dhulkii maanta la jajabiyey. Shaqadaasna booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ka shaqeeya ay howlgeliyeen oo ay ka shaqeeyeen oo ay dhulkan burburintiisa iyo inay meeshaan soo gaar maanta, iyagoo amarkii maxkamadda ay soo qorto fulinaya, ay halkan soo gaarsiiyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha degmada Dharkeynley, asaguna garabkayga taagan oo arrintaa qayb ka ahaa oo shaqada maaragtay inay halkan soo gaarto qayb weyn ama door weyn ka qaatay. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo inaan xilligan wixii ka dambeeya ay fulinadii aan ku ballanay in ay maxkamaduhu aad ay u fuliyaan xukunadii ka soo baxay in aan fulino, waana bilaabata hadduu Alla idmo. Isbuucyada soo socdana insha Allahu tacaala waxaa fuli doona ilaa tobaneeye gal ayaa fuli doona oo maxkamadaha ka soo dhammaaday. Waxaan rabaa sidii hore baaqaynu uu ahaa in dadka dhulalka laga fulinayo ee sheeganaya inta meediyaha ka hadla inay maaragtay cadaalad darro lagu sameeyey, cadaalad darro cid lagu sameeyey ma lahan. Cadaalad waxaa haysta oo loo sugay ciddii xukun maxkamadeed haysata oo dhulkeedii maxkamaduhu ay sugeen, maaragtay broseesadii maxkamadaha iyo xeerku wuxuu siiyana soo qaatay. Ciddii dacwad qabta oo ka cabanaysa fulin lagu sameeyey ama fulino maxkamadda imaan karta, haddii dukumenti wadato maxkamadahay imaan karaan. Mar walba waxaa furan in dib loo muraajaceeyo ama dib u eegis lagu sameeyo xukunada maxkamadaha sida habraaca sharciga ku qoran oo maxkamadda sare ay xaq u leedahay inay dib u eegis ay samayso. Marka waxaan rabnaa dadka meediyaha ka hadlaya, wariyaasha isticmaalaya, iyaguna dadka inay isku diraan iyo bulshooyinka oo hurinaya mashaakisha hurinaya, inay arrintaas ka waantoobaan. Loomana dul qaadan doono in wariyaashu ay maaragtay dowladda Soomaaliya ay dhahaan cadaalad darraa maxkamadaha ka jira. Maxkamadaha waa cadaaladda kama jiraan. Waxaan rabnaa wariye kasta ama cid kasta oo qadaf u geysata instituushinada dowladda ama hay-adaha dowladeed in lagula xisaabtami doono arrimahaasna ee faldembiyeed ama inuu caddeeyaa laga rabaa. Waryihii yidhaahda dhulkaas cadaalad darro ayaa lagu jejebiyey, waxaan ka rabnaa in uu keeno cadaymaha oo u hayo in cadaalad darro ay dhacday. Haddii uu keeni waayana, macnaheeda waxay tahay asiga ayaa eedaysano noqonaya. Hay-adaha baarista ayaana insha Allahu tacaala arrintiisa gacanta kusoo dhigi, maaragtay, ku qaban doona. Waxaan rabnaa Cabdirasaaq oo garabkayga taagan oo wakiilka dhaxaltooyada, dhaxaltooyadaasna labadan maaragta maama ay ka joogaan, insha Allahu tacaala in aan ku wareejiyo dhulkoodii. Waa kanaa maanta wixii ka bilowda xaq waxay u haystaan ama waxay awood u haystaan inay ku tasarufaan xaqoodii maxkamaduhu ay sugeen oo xukunada maxkamadaha u soo baxay. Maantana qoraxdan aan u taagannahay inaan xaqi ay lahaayeen oo maaragtay u sugnaaday oo muddada laga haystay inaan ku wareejino. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala cid alle ciddii xukun maxkamadeed haysata, sidaan hore ugu ballan qaadnay, inay maxkamadaha yimaadaan. Annagana waxaa ballan ah oo aan Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayna in aan fulinayno xukunada maxkamadaha ka soo baxay. Cid loo aaba yeelayo ma jiro, ama sargaal ha noqdo ama jenaraal ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, qofka xaq islaameed haysta waa ka fulinaynaa. Arrintaasaana ballan qaadaynaa, waana mahadsantiin.